Bangiga caalamiga ah ee Sombank ayaa xalay magaalada Qardho ka daahfuray xarun cusub oo yeelan doono, taasoo noqon doonta xarunta toddobaad ee bangigu ka hirgeliyo deegaanada Puntland. Waxaa munaasabadda daahfurka ka qayb galay madax ka socotay gobolka Karkaar ee dowladda Puntland, ganacsato, madaxda bangiyada, culimaa udiin, haween iyo marti sharaf kale. Cabdixaafid Faarax oo ah maamulaha xarunta Qardho ayaa xafladda daahfuray ugana mahadceliyay martidii kasoo qayb gashay xafladda daahfurka xarunta Sombank ee magaalada Qardho.
Mudan ayaal, ujeedada ugu weynaa maanta u joogna waxaa weeye furitaanka Sombank xuruntiisa magaalada Qardho. Xurumo badan buu ku leeyahay. Maxaa Sombank xurumo badan ayuu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, xuruntiisa dhexena waxa weeye waa Muqdisho waaye. Marka maanta waxaan u joognaa inaan furitaanka sameyno, maxaa la dhahaa, xurunteena Qardho oo noqonaysa, maxaa la dhahaa, xurumo badan uu ku leeyahay sida Goldogob, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Qardho maanta nasiibba u yeelatay inay Sombank laga
Maareeyaha guud ee Sombank, Master Cabdulaahi Aadan Cumar, ayaa tilmaamay in adeegyada bangiga ay usoo kordhiyeen ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan macaamiisha Qardho, kana codsaday in laga faa'iideysto fursadaha iyo adeegyada uu u hayo bangiga bulshada ku dhaqan magaalada Qardho.
Serviceska bangiga uu bixiyo waxaa u qidmaynaa, saan sheegayba, ganacsatada oo accounti kala nooca loo furayo oo xoolahooda ku kaydsanayo, qofkii mishaariga ahaa, qofkii shakhsiga ahaa, qofkii dumarka, kuddii accounti qaas oo loogu talagalay qof walba shaqaduu haysto, ganacsiguu ku jiro, wixiis uu ku kaydsanayo yaan u diyaarsan oo bangiga ugu diyaarinay. Shirkadooyinka waaweyn, shirkadooyinka dhexe, ganacsiga hoose, kuddi waan serviceskooda iyo accountskooda kuddi waan u haynaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo nigu diyaarinay, bangiga uu nii suurtagelinaya dadka ganacsada specially, inaan nigu xirno adduunka qaybihiisi kale. Dadka kasoo iibsanayo badeecada bannaanka kasoo iibsanayo, inaad lacagtaadii ku dirsan karta adigoo halkan Qardho joogto, toos aad ugu diri karta adduunka meelay tahayba, oo adigoo isticmaalaysa TT-ga meelay tahay, hadday Dubai tahay, hadday China tahay, hadday Turkiga tahay, hadday Maraykanka tahay, meel alle meeshaad kasoo iibsanayso alaabtaada inaad toos ugu dirsan karto TT-ga adigoo isticmaalayso iyo bangiga nii suurtagelin doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa reer Qardho, adigoo inigoo halkan joogtaan, inuu ganacsigiina wax weyn iska bedeli doono oo aad TT-giina iyo kala wareega lacagta aad ku kala wareejinaysaan adduunka inaad halkan ka samaysan doontaan insha Allahu tacaala, idinkoona ka bixin magaaladiina. Wuxuu kaloo bangiga nii soo bandhigayaa maalgelin, maadaama dadka ganacsi uu ku jiro, qofka shakhsiyaadka naftiisa uu u baahan yahay horumarkiisa shakhsiga inuu samaysto. Bangiga wuxuu nii hayaa adeegyo kala duwan oo qof walba, kii ganacsiga, kii shakhsiga ahaa, ganacsiga hoose, ganacsiga dhexe, ganacsiga weynaa, kuddi aan ugu diyaarinay maalgelin kala duwan. Kii u baahan in badeeca loo iibiyo, kii u baahan in baabuur loo iibiyo, kii u baahan in dhismo loo sameeyo, kii u baahan in dhul loo iibiyo, kuddi bangiga way nigu diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan kaloo bangiga nii diyaariyey oo serviceska ama adeegyada aan bixina ka mid ah oo kol dhowna aan kusoo darnay bangiga inaan samaynhayna Mastercard oo kaarkiina aad ka qaadan doontaan branchkiina Qardho wixii ka bilowda hadduu Alla yidhaahdo berri.
Waxaa sidoo kale halkaasi kelmado ka jeediyey isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar iyo xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Qardho.
Daahfurka baanka Sombank waxa weeye waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waa waxa loo baahnaa, bulshaduna ay u baahnayd. Aad baanuna ugu dadaalaynaa inaanu bankigan ka qayb qaadasho buuxda samayno haddaanu nahay haweenka ku nool Qardho, siiba gabdhaha ganacsatada ee ganacsiga fiicfiican leh iyo kuwa yaryarba.
Mid inaan kula dardaarmo bangiga, midna aan ka codsado. Mid aan kula dardaarmayo waxa weeye, dabcan shaqooyinka uu qabanayo waxaa ka mid ah maalgelin. Maalgelinta aad samaynaysan, dadka u samaynaysaan, in maaragta u dheereysaan cimriga qofka maaragta lacagtiisa u bixinayo, si uu maaragta u dareemin oo si tartiib tartiib ah uu u bixiyo lacagtiisa. Maxaa laga qof kale u fududaanaysaa, bulshadana waxay ku dhiirinayaan mataqaanaa inay qaataan oo si tartiiba lacagtiisa kaga bixiyaan. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan ka codsanno bangiga in maaragtay ay faa'iido doon keliya aysan noqone, magaalada horumarkeeda qaybna kala qaataan.
Cabdulqaadir Yuusuf Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadaha kale ah Isbuunyada Tabaarak iyo Nashaad Motors, kuna hadlayay afka ganacsatada reer Puntland, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Hadda maanta 100-kaa qof ee aynu meesha ku casunnay Ay berri isku daydo inay akoon ka furato, waxay sahli doonaan in 10 qof oo ka mida markiiba ganacsi loo abuuro. Laakiin bangigaba hadduu bandan deposit iyo ganacsi iyo isdhexgal iyo aan waxba aysan meeshaasi ka dhalan, ma u malaynaya inay hore loo sii wadi karayo. Marka isku daya, maskaxdiina ku haya inaad bangiga u baahan tihiin, isagana uu idiin baahan yahay. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa fikradaha qaaliga ahaa uu bangiga soo bandhigay.
Cumar Cabdinuur oo ah guddoomiyaha guud ee bangiga Sombank ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay adeega T+ iyo fursadaha laga heli karo bangiga Sombank.
Maaragtay isha loogu hayo adeegan T+ ayaa ka mid ah. Runtiina macluumaadkiisa iyo waxtarkiisa ma ahan mid hadal iyo lagu soo koobi karo. Xataa waxaan idiin sheegayaa inuu ka da'weyn yahay bangiga laftigiisa. Yani taqriiban serviceka T Plusku, yani shirkadda Tawakal baa samaysay, hadda Som Bankiga ayaa lagu soo wareejiyey, laakiin almost 10 sano ayuu maaragtay shaqaynayey. Qof alla qofkii qaatay ee isticmaalay, ataxadda waan idinku challenge garaynayaa, hal qof oo inta isqaatay ka keenay complain ama dacwo ama maxaan ku rahdaa servicekaas ima qancin, qofka hadduu jiro haleela soo socodsiiyo, hala iisoo gudbiyo. Lama helayo. Balse annaga eed noo raacdaa, waxaa la yidhaahdaa: "Waradha, haddaad hayseen alaabtan, maxaad ula aamusnaydeen? Xaggee ku qarsoonaydeen?"
Gunti iyo gabagabadii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Mudane Maxamed Caydiid Jaamac.
Bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta inay lacaga ay soo dirayaan oo dalka u soo dirayaan ay noqdaan midho ay soo marayeen oo bulshada u gudbinaysay. Runtii intii Tawakal jirtay waxaan ku ogeyn inay yihiin dad ammaano iyo hufnaan leh, bulshadana qayb ka ahaa horumarkeeda, ha noqoto inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada sida abaari oo kale, waddooyinka oo kale iyo qayb kasta oo ay bulshadu baahi ka qabto intaba. Waxaa runtii markii aan Qarro joognay oo ay ka dhacday duufaantu shirkadii ugu horreeyey ka soo jawaabay. Taas marka waxay kutusaysaa in mar kasta oo ay shirkaduhu xoogaystaan ay bulshaduna horumar fiican ka helayso oo ay dhibaatada jirta iyo duruufahooda qayb kala qayb qaadan karaan. Haddana waxay xubsatay sanadihii ugu dambeeyey in ay la saan qaado, waayo mar kasta caalamku horumar ayuu sii samaynayaa oo waxaa moodaa xawaaladihii in laga sii baxayo ama awooddoodii ay sii yaraanayso. Marka inay qayb ka noqdeen oo fikraddoodii koriyeen oo ay bangi fureen Sombank la dhaho oo hadda maraya runtii 13 xarumood inay Soomaaliya ku leeyihiin, caawana Qarro laga daahfuraayo.